Qaramada Midoobay ayaa ugu yeedhay beesha caalamka inay ka gacan siiso Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyin waaweyn oo biniaadanimo oo ka dhashay saameynta wadajirka ee daadadka, ayaxa iyo saameynta ballaadhan ee cudurka COVID-19. Justin Brady, oo ah madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha biniaadanimada ee Soomaaliya, ayaa ka digay guulihii siyaasadeed iyo amni ee ay Soomaaliya ka gaadheen sannadihii lasoo dhaafay ay khatar ku jirto in dib loo noqdo haddii aan tallaabo deg dega la qaadin si looga hortago dhibaatooyinkan. Sidaa daraaddeed, saameynta fatahaadaha, ayaxa iyo COVID-19 waxay awood u leeyihiin inay ka leexdaan qaar ka mid a guulihii siyaasadeed iyo amni ay beesha caalamku maalgelisay 10kii sanne ee lasoo dhaafay, ayuu yihi Justin Brady. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, qiyaastii 500,000 oo qof ayaa ku barakacay daadadkii ugu dambeeyey ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, halka waddanku uu sidoo kale la tacaalayo cudurka COVID-19 oo halis ku ah amniga cunnada iyo nafaqada dad badan. Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale wax ka qabanaysaa faafitaanka cudurka COVID-19, iyadoo guud ahaanba tirada laga helay waqti xaadirkan ay kor u dhaaftay 2000 oo qof. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.